Munaasabadaasi caleemasaarka caaqilka Sacad Muuse ee degan bulshada degan Guban ee Somaliland ayaa waxaa munaasabadii lagu caleema saarayey ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka iyo kan degmada Saylac, islamarkaasina halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay ku ammaanayaan doorka uu ka qaadan doono nabadda iyo isdhexgalka iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Caaqilkan maanta loo doortay beeshan Sacad Muuse ee degan Guban waa Caaqil Cusmaan Cabdulaahi degmada Saylac oo ka hadlaya iyo sidoo kale badha saabkaba iyo siyaasiyiin kale oo ka yimid Berbera.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa mahad leh maanta iskugu keenay xafladan aadka u quruxda badan ee tuulada Aashacado ee lagu caleema saarayo caaqilka Caaqil Cismaan Muuse, Caaqil Cismaan Cabdilaahi Muuse Xijaab. Marka u horreysa waxa aan soo dhoweynayaa barasaabka gobolka Selel, Mudane Cabdisiciid Faahiye Allaale. Marka labaad, xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantoodba. Marka saddexaad, waxaan soo dhoweynayaa ciidamada qaranka dhammaantood, cid kastay ka kooban yihiin. Marka saddexaad, waxaan soo dhoweynayaa mudanta iyo marti sharafta intaba. Waxaa kaloo aan iyagana halkan aad uga salaamayaa martida Jabuuti ka timiday ee dhallinyar iyo waayeel iyo carruurba leh. Marka saddexaad, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa caaqilada gobolka Salal dhammaantood, iyadii dhammaantoodba intaa halkan fadhida, iyadana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo gaar uga salaamayaa magaaladan Aashacaddo dhallinyarteeda, waayeelkeeda, haweenkooda, dhammaan sida ay xafladan quruxda badan u muujiyeen ee caaqilka ay aad ugu faraxsan yihiin dhammaantoodba, iyagana aad iyo aad mahad gaara ayaan ugu celinayaa. Marka saddexaad, wafdiga Hargeysa ka yimiday, muxuu ahaa, walaalkay Jamaal iyo xogayihii hore ee degmada Berbera iyo dhammaan inta la socotay, iyadana aad baan u soo dhoweynayaa, iyo maayir ku-xigeenka Lughaya, isagana aad baan u soo dhoweynayaa. Intaa kadib, caaqilka horta aad iyo aad caaqil sidan oo kale loo doorto ama dadkiisa iskugu yimaadaan ay ku kulmaan, dee Caaqil Cismaan baa ka kow ahaa. Caaqil Cismaanna kolley inta kale gaar baa loo unbaa loo caleema saari jiray, ama dee sidan oo kale looma qaban jirin, oo mid walba de waxay u badan yihiin inta uu aabbahood ka dhaxlay ayay u badan yihiin. Hase ahaatee, waxa aan rajaynayaa, anuu odhan maayo inaan adag fadhiisanin muxuu ahaa xaafadda une, waxa aan rajaynayaa oo aan isagana ka rajaynayaa, dee maadaama oo xafladdaa ballaadhan loo qabtay, inuu sideeda u ballaadho, ummadda ay wada hoos timaado, isaguna oo u xaqsooro. Ku ducaynaynaa, waxaan leenahay xilkaa Ilaahay ha kugu asturo, oo gobol bay hoos tigaan muxuu ahaa caaqiladu dhammaantoodi. Annagana degma ahaan kolley way naga sarreeyaan oo annaga wayna xukumaan, hase ahaatee wadatashiga in iyagana haddana wax naga siiyaanna aad iyo aad baan ayaan uga baahannahay. Intaa kadib, waartool ahaan kolleyto adigu ays odhanin dee Sacad Muuse ama Yuruun baad caaqil u tahay. Intaa maanta ku soo dhoweysay ee kugu faraxsan ee xafladaadaa ka soo ka qayb gashay ama maqashayba, intaba waxaad u tahay caaqile. Mid walba gacanta qabo sidii au yidhi ayaan taasna ku raacsannaho. Dee kolley deegaan marka la yahay, dee xaafad maahine, inaan mid walba waxa ka geysanayo ha ka geysana si uu cadaaladda inoogu qaybiyo ayaan taana leenahay. Intaa kadib, hadal badan odhan mayno. Dowladdeenna Somalilandna ha noolaato, dowladdeenna Somalilandna ha noolaato, ha waarto, nabadgelyadana Ilaahay ay noo taamiyo.
Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Jamhuuriyadda Somaliland ha jirto, ha waarto. Cuqaasha, madaxda, saraakiisha, meeyarka, xildhibaanada golaha degaanka, Marti sharafta, walaalkii Jamaal ee lagu weynay reer Saylac, dhammaantiin marti sharafta reer Jabuuti, kuwa Diridhaba ka yimiday, dhammaan shacabka reer Caashacado, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, xafladdan maanta aan joogno waxaynu ku caleema saaraynaa Cismaan Cabdilaahi Muuse oo caaqila, caaqil cusub weeyaan oo reer Aashacaddaa. Soo saa maaha? Macaado cusub baa mise waa caado Ciisow lahaa? Waar waa looga horreeyo laba nino reer Cawla ayaan ku caleema magaalada Lughaya la yidhaahdo. Waxay ahaayeen Cismaan Cali Tuule iyo Cilmi Maxamed Wartiga. Waayo Cabdilaahi ow odayga waxaa la yidhahaa Daaliye Muuse Cali. Waxaan idiin ballan qaadayaa Daaliyana inaan caaqil ka dhigo.
Maasha Allah.
Si ay mataano u noqdaan oo labadooduna labadaa nin ee walaalaheena ay ugu daydaan oo afartaa nin la yidhaahdo lababa maalin baa laba caleema saaray. Daaliyana waa caleema saarnee, aqbaltu laa ilaaha inoo aqbale. Daaliya waa odayaashii ka soo shaqeeyey degaanka, xaq buu mudan yahay. Waa caaqil kolley soo socday buu ahaa, uu soo gurguuranayey, abtigii u maraxay waa isku degaan. Waxaa la yidhahdaa gaadiya yaruun baa meelahan dega. Gabaygii waxay ku jirtaa ninkii loola jiray may Qaasim makaaligaasa kartay geed xululaa la hadhay gaadiya yaruune ma goblama Aadan Bile dagaal maxaa yeer ma gaarsiina weerarkii ma gaarsiinaba. Baryahan gurigii reerku guluf baxay lagama maqanabahay. Waa odaygii marka raggan raggii gabayga la abtiyaashay u gabiya bay ahaayeen. Ciisuhu gob weeyaane, waa raacinaynaa isagan haddii alla idhaaho.
May, waa sidaa weeyaan.
Intaas waa intaa. Waan soo dhawaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta madaxweynuhu idiin dooray dad idila degaana, idila dhaqana, idila diina, in maanta bare saabla idinka dhigay ayaan Ilaahay u mahadnaqaynaa. Intaasoo ciidana meesha fadhaa shaqadoodii maanta waa idiin soo joojiyeen. Intaasoo sarkaaloo dowladda u shaqaynayay maanta shaqadoodii waa idiin soo joojiyeen. Quruxda intaa leeg odayaashaasoo u socday Hargeysa oo uqaashii aynu dooranay iyo odayaashii inoo ahaa gundhiga oo maanta Hargeysa laga doonaya, iyagana waan joojinay, xafladan baanu joojinay. Iyaguna kuwa halkaa fadhiya quruxda xafladdaa maanta waxayna wada siiyey soo madaxweynaha ma aha? Waayahay, intaa markaynu ka nimaadno, innagana maxaa laynaga doonayaa? Innagana waxaa laynaga doonayaa ree Aasha Cadow ballanqaadyo badan baynu lahayne, hoos iyo mar kale isweydiin doonaaye. Xafladdan waxaan ku ekeenaynaa un ducada caaqisaa ka mid ahay, anna Ciisaa ka mid oo labadayda halood waa iga diyaar.
Waa Fariid, jazaaka Allahu khayr.
Anna waa iga diyaar, anigana Ciisaa ka mid oo diyaar bay iga tahay. Cusbayahaankana waa maalintooda. Maanta abtiyaasha xujayn mayno, saaxiibadeena xujayn mayno, maya xujayn mayno, waa looga fadhiyaa maalintooda iyo waxay la yimaadaan baan sugaynaa. Iminkana waxaan iskugu ducaynaynaa inuu Ilaahay raxmada roobka inoo shubo.
Aamiin.
Inuu Ilaahay roobka inoo shubo, inuu Ilaahay naga soo qaboojiyo xagaaga, in ceelasheenna iyo dadkeenna iyo nabadda Ilaahay noo adkeeyo, inuu cuqaasheenna iyo caqilkeenna cusubna Ilaahay noo barakeeyo.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.